Kulan galabta ka soconaya madaxtooyada ayaa caawa fiidkiisa soo gabagaboobay ama maqribkii caawa ayaa soo idlaaday kulankaas una dhexiyey madaxda dowladda federaalka iyo xubnaha maamul goboleedyada, gaar ahaan madaxweyneyaasha Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxweyneyaasha maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa shir saacado qaatay galabta ugu soconaya madaxtooyada. Shirkan oo ah mid qada ayaa madaxweynaha ku marti qaaday madaxdan, ayagoo ka wada hadlaya xaaladaha kasoo kortay ismariwaaga ka taagan doorashooyinka, kadib markii shalay xukuumaddu ay ku dhawaaqday in la gudagalayo hirgelinta doorashooyinka si aan waqti kale usii lumin dowladda. Kadibse markaas oo madaxweyne Qoorqoorna halkaas uu ka cadeeyay inuu ku fashilmay dadaaladii waday ee ku aadaneeday in Jubbaland waa dadaaladii waday ee dhanka doorashada, isagoo eedaasa dusha ugu tuuray labada maamul Puntland iyo Jubbaland. Shirkan oo u socday madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa soo idlaaday caawa maqribkii. Ilaa haddana xogo badan lagama hayo waxyaabaha sida gaarka isla meeldhigeen madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaaraha iyo saddexda madaxweyne ee maamul goboleed ee dalka ku sugan. Inkastoo wararka qaarkood aan helina ay sheegayeen in madaxda maamul goboleedyada saddexda ah ee Hirshabelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeedba ay dalbadeen isla caawa kulan kale inay la ballansan yihiin xubnaha midooda musharaxiinta, ayna fursad loo siiyo midooda musharaxiinta iyo madaxweyneyaashani ay la ballansan yihiin caawa, kuwaasoo ayna ka wada hadli doonaan arrimo ku saabsan doorashooyinka. Midooda musharaxiinta ayaa horey ugu gacan seeray warkii kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha iyo qaar kamid madaxa dowlad goboleedyada ee ahaa in doorashada la qabanayo iyadoo meeshu ay ka maqan yihiin labada maamul Puntland iyo Jubbaland. Arrimaha ku saabsan qabashada doorashada ayaa noqotay midka ugu waa midka ugu weyn ee hadda taagan bisha Janaayo, iyadoo dowladda federaalka ay dooneyso in doorashada la qabto lala dardargeliyo. Hase yeeshee welise khilaaf ayaa ka jira, khilaafkaas oo waxyaabaha ugu waaweyn ay qayb ka tahay arrinta gobolkaasi Godon ilaa haddan xal laga gaarin, guddiga doorashooyinka qudhooda lagu murunsan yahay oo musharaxiintu ay saluug badan ay ka muujinayaan. Haddaba dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ka digay in la qabto doorasho hal dhinaca. Sidoo kale waxa uu yidhi wa uu naga been abuurtay madaxweyne Qoorqoor, mana arkin jawaabtiisa, sida uu yidhi Axmed Madoobe. Cali Xasan ayaa dhamaystiraya.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib safar maalmo qaatay oo uu ku joogay magaalada Garowe ayaa ka hadlay arrinta go-aankii xukuumadda iyo madaxda saddexda maamul goboleed ee ahaa in la aadayo doorasho iyadoo aan cidna loo hakanayn. Waxa uu sheegay in go-aan aan loo baahnayn xilligan inay qaadato xukuumadda Soomaaliya, taas oo lagu kala qaybanayo maamul goboleedyada dalka oo qaarkoodna ay doorashada qabanayaan halka kuwa kalena ay banaajoog ka yihiin. Waxa uu intaa ku daray in loo baahan yahay in arrinta xubnaha matalaya deegaanada Somaliland fargelinta laga daayo, mas-uuliyiinta kasoo jeedana ay wada hadlaan. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale shacabka ku nool gobolka Gedo iyo guud ahaan kuwa Jubbaland ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan midnimadooda.
Stateku hadduu doorashadii qabanayo xaq u leeyahay, waxaa habboon in stateka loo daayo oo at least waxaanu ka wada hadalnay arrinta Gadaha haddii laba qaybood laga dhigo, soo wareejinta maamulka iyo ciidamada la kala celinaya iyo dib u heshiisiinta iyo waqti way qaadan kartaa, ilaahumay bil qaadato. Laakiin tan doorashooyinka iyo Garbahaarey ku saabsan waxaan is leeyahay muddo ma qaadan karayso. Waxaan ka digayaa oon maanta Soomaaliya xal u ahayn inaan fariimo aan jirin la isweydaarsado, doorashana la yidhaha hebel iyo hebelow qabta, hebel iyo hebelowna bannaanka ka jooga, waxa ka iman karaan aan garanayno. Soomaaliya hadday xamili karayso dictatorship iyo anaa idhi iyo sidan hala yeelo, mayna burburteen, dhibaataduna halkaa mayna gaadheen. Waan ka digayaa arrintaas, ha la isu yimaado. Maxaa diidaya in la kulmoo la isu yimaado? Madaxweynuhu magaalada Muqdisho la isugu iman karaa, isagaa maamulo, awooddeeda isagaa iskale, waddanka oo dhan baa lagu soo dhoweyn karaa. Tan intuu yimaadaan furayaasha ku wareejin karaayoo doorashada rabo oo ku qabsan karaa, waa madaxweynihii jamhuuriyadda. Maxaa kalifaya in la diido oo laga warwareego in la isu yimaado? Tan Somaliland faragelintii intii laga daayo, mas-uuliyiinta ka soo jeeda ha wada hadleen. Tan Jubbaland labadaa marxaladood ha loo kala saaro. Waxaan rabaa shacabka reer Gedo inaan u sheego, war dad walaalaha la yahay, reer Gedo waa reer Gedo, reer Jubbaland waa reer Jubbaland. Ha la ilaaliyo inaan dana kale waxba loogu dhibaata inoogu gala gaadhin, aan ka shaqayno midnimadeenna iyo wadajirkeena.
Dhan kale, Axmedoobe oo ka jawaabayay eedeyntii uu jeediyey asiga iyo madaxweyne Deni madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa sheegay inaysan jirin wax jawaab ah oo lagu celiyey.
Waxaa jirtay annagoo ka kooban lix qof oo mas-uuliyiinta hadda shaqeeya ah Inay noo yeedhaan niman mas-uuliyiin, madaxweyneyaal hore iyo musharaxiin ah iyo sbiiker iyo ra-iisul wasaareyaal hore oo lanagala hadlay: nimanyow, idinkaa hadda ku jira shaqadii, caqabaadkanaana jira oo waddankii hor yaalle, maxaa xala? Taasoo keentay markaa inaan lixdayadoo ahayn saddex madaxweyne state, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo laba guddoon baarlamaan oo aqalka sare iyo golaha shacabka ah, inay noqoto inaan u dirno oo la yidhaahdo bal qoladaasi ha tagto, saddexdii qodobee laysku hayeyna ha ka keeneen jawaab waafi ah. Waxaan ka sugaynana waxay ahayd arrinta jawaabta laga sugayey inay laba xaala mid uun timaado. Wixii waa lasoo aqbalay, qoraalkii in la keeno, weliba annagoo sugayna inay nagu soo noqdaan madaxdaasi, gaar ahaan madaxweyne Qoorqoor inuu noo yimaado. Mayo ma ahe, waa lanoo iman karayey oo waa lanoo iman karayey oo iyagii warqadda wada iyo wixii lagu soo heshiiyey madaxweyne Qoorqoor iyo saaxiibadii way nagu soo noqon kareen, amase shir baaba dhici lahaa golayaasha dowladda ay isugu yimaadaan oo madaxweynaha iyo ay yimaadaan ra-iisul wasaaraha iyo kulligooda hawshii lagu dhammaystiro. Ma ayna dhicin. Sidaan u sugaynaa waxaan maqlaynaa waa la aqbalay heshiiskii, jawaabna kamaanaan helin, qoraal maanaan helin oo lanooma imanin oo waa laydiin imanayaa lanama odhanin, laakiin jawaabta baxday waxaan is leeyahay mayna ahayn jawaab munaasabkeedii ku baxday ama jawaab wakhtigeedii dhacday mayna noqon.
Codkaasna wuxuu ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka hadlayay safarkii marka uu ku tagay Kismaayo kadib arrimaha doorashooyinka. Codkaasoo dhammaystirase iyo waxyaabo badan uu ka hadlayna barnaamijkeena caawa ee dhacdooyinka ayaad ku dhageysan doontaan. Daahir Maxamuud Gelle oo kamid ah xubnaha musharaxiinta ee u tartamaya xilka madaxtinimada ayaa caddeeyay sababaha aysan u shaaci waayeen liiska xubnaha NISA ee ku jira guddiga doorashooyinka, isagoo sheegay in sababo jira oo dhanka amniga ay ugu horeyso loogu baaqsaday. Daahir Maxamuud Gelle kana mid ah midooda musharaxiinta ayaa caddeeyay ama ayaa eedan kulul u jeediyay dowladda federaalka oo hogaaminaya madaxweyne Farmaajo. Shir jaraa'id oo warbaahinta ugu qabtay xarunta xisbiga uu hogaaminayo ee Dan Qaran ayaa waxa uu kusoo bandhigay saddex qodob oo ay dowladda federaalka Soomaaliya uu sheegay inay ku guuldareystay, uuna ugu horeeya qabashada doorasho loo dhan yahay iyo in ay arrinta Jubbaland iyo Puntland bay xalisay iyo inaysan waqtigeeda doorashada ku qaban, oo dhammaanba ay tahay waxyaabaha dowladdu ay ku guuldareystay. Daahir Geelle ayaa shaaciyay sababaha musharaxiintu aysan usoo gudbin waayeen liiska xubnaha ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee ku jira guddiga doorashooyinka. Mar arrintaas la weydiiyey oo sharaxaya waxa uu yidhi:
Adeer, arrinkaasi waa mas-uuliyad xumi. Mukhaabaraad ayaa ku jiraan. Ma waxaana laka doonayaa mukhaabaraadkii Soomaaliya ee shaqada dhibka badanna hayay ee gobollada cadowga ka taliya joogeen oo magaalada wax ka wadeen oo raggaas ay isku xirnaayeen inaan magacyadooda intaan gudbinno, liiskaas aan gudbinno oo aan amba meediyaha ka sheegno ama aan meelaha ku faafino oo dhallinyarada rag iyo dumarka ah aan cadowga u loogno miyaan laka doonayaa? Dowladdu waxay bi'isa waa og tahay, dadkay gelisana way og tahay. Wiilashayna ma rabno nafsadooda inaan khatar gelino. Marka ay ka bixinayso shaqaalaha dowladda iyo dadka iyada baraha bulshada ka taageero, dadka mukhaabaraadkaana ha ku dhex darto. Mas-uuliyad xumi waaye. Meeshaana lagama sheegi karo, meelkaan lagama sheegi karo. Liiska waa in la saxo ay dowladdu saxo. Musharaxiinta waxaa la gudboon inay maya yidhaahdeen: ma doonayno ubadkeennu inuu ku noolaado dowlad xuduuddeeda ay tahay koonfurta Gaalkacyo iyo Mudul Baraawe. Waxaan doonaynaa dowlad xuduuddeedu ay tahay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee 60kii gobonnimada qaadatay iyo labadii gobolee isu tegay. Dowladda amba madaxweynaha waxaa laga rabaa isku haaye iyo isu keene inuu noqdo, kala dire inuu noqdo lama rabo. Kala diranimadaas baan diidanahay. Maanta haddii Puntland la diro oo laga tashado oo Jubbaland la diro oo laga tashado, berrita kalow talow Banaadir baa laga tashan rabaa. Waxaan rabnaa ubadkeena dowladda annaga aan ku dhalanay inay dhaxlaan. Ma doonayno maalinba cad in la tuuro oo cadba laga soo tago. Waxaa nala gudban marka inaan arrinkaa ka shaqayno. Xalayna waan isu tagnay, waana ka shirnay. Murashaxiinta kaliya maahana, bulshada Soomaalida waa isku fiicantihiin, kalama fiicnidiin, kalama dhamidiin, waa isu wada baahan tihiin. Dalkiina inuu hal ahaado ayaad doonaysaan. Qaladka Villa Soomaaliya ay samaynayso, qaybo ay ka tegayso amba boobka doorashada isu diyaarinayso, arrimaha in laga hor istaagaa la rabaa, dowladda lagala hadlo, murashaxiinta iyo bulshada Soomaalida iyo ummadda kaleba iska kaashataa loo baahan yahay.
Shirka jaraa'id uu qabtay Danjire Daahir Maxamuud Gelle oo qayb ka ah xubnaha musharaxiinta ee u tartamaya dalka ayaa aada u dheeraad. Waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladaha dalka ee cakiran. Waxaase naga xasuusinaya shirkiisa jiraado dhammaystiran barnaamijkeena caawa ee dhacdooyinkeena in aad ku dhagaysan doontaan. Gudoomiyaha baarlamaanka aqalka sare ee dalkan waxauu kasoo horjeestay go-aankii xukuumadda ee arrimaha doorashooyinka ee hadalkii madaxweyne Qoorqoor ee shalay uu baahiyey. Cabduqaadir Jakaarta ayaa eegaya.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa ka hadlay go-aanka ay si wadajirka ah u gaareen xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweyneyaasha maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. War-saxaafeed kasoo baxay gudoomiyaha aqalka sare ayaa waxaa lagu sheegay inay nasiib daro tahay in xukuumadda Soomaaliya ay ku dhawaaqdo in dalka uu galayo doorasho iyadoo ay weli xal ah laga gaarin tabashooyinka laga keenay guddiyada doorashooyinka gobolada waqooyi, khilaafka ka taagan gobolka Gedo iyo habraacyada heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho. Waxaa qoraalka gudoomiyaha aqalka sare lagu caddeeyey in dadka Soomaaliyeed ay rajo wanaagsan ka qabeen kulamadii ka dhacay magaalada Garowe, islamarkaana ay sugayeen in la qabto shir lagu xalinayo khilaafka, balse ay diideen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Annaga oo tix raacayna shirkii jaraa'id oo ay shala qabteen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Galmudug, waxaana halkan ka caddaynaynaa in haba yaraatay aysan waxba ka jirin hadalka madaxweyne Qoorqoor ee ah in naloo soo celiyey jawaab tanaasul ku jiro shirkii Garowe. Kadib ma jirto cid noola timid wax heshiis ah iyo wax wadahadal ah, ayaa lagu yiri qoraalka gudoomiyaha Cabdi Xaashi. Sidoo kale gudoomiyaha aqalka sare ayaa ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii la qabto doorasho aan heshiis lagu ahayn ama dalka oo dhan aan laga qabanaynin, intaas oo idin la qabto dhabarjab ku noqonayso midnimada dalka, wadajirka ummadda iyo weliba dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Warkan kasoo baxay gudoomiyaha aqalka sare ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli midooda musharaxiinta madaxweynaha ay dhankooda kasoo horjeesteen go-aankii xukuumadda iyo saddexda dowlad goboleed, iyagoo sheegay in go-aankaas ay khatar ku yahay midnimada Soomaaliya.
Haddaba dhinaca kale, khilaafka doorashada oo kasii daraya dowladda Soomaaliyana markan siyaasiyiinta iyo dadka kaleba waxay kaga digayaan inay qabato doorasho hal dhinac ah, taas oo badi la sheegi kara ama badi ay sheegayaan dadku inay kasii dari karto xaaladda dalka. Warbixintan waxay ku eegeysaa wariyana Shukri.
Go-aanka xukuumadda Soomaaliya iyo maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ee gaareen ee ku aadan in doorasho dalka laga bilaabo ayaa waxaa laga muujinayaa walaac ku aadan in dalka uu galo kala qaybsanaan ama inuu kala gogo'o. Musharaxiinta mucaaradka waxay dhankooda shaaciyeen tallaabo inay qaadayaan haddii dowladda Soomaaliya go-aankaasi ay ku dhawaaqday ee ku saabsan in doorasho dalka ay ka bilaabanayso ay ku dhaqaaqdo, iyada oo weli uu taagan yahay khilaafka dhanka doorashada. Guddiyada qudhoodu ma aha kuwo dhammaystiran oo waxaa ka maqan maamulada Puntland iyo Jubbaland. Axmed Madoobe weli waxa uu ku adkeysanayaa mowqifkiisa ku aadan in Gada loo soo celiyo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya kana mid ah musharaxiinta mucaaradkahi, waxa uu ku celceliyey in iyada oo arrimahooda doorashada ay ka maqan yihiin, tabashooyinkoodana aan la xalin maamulada Jubbaland iyo Puntland, inaysan macquul ahayn in doorashooyin ay bilowdaan.
Warkaad aragtay oo qaarkiis aan u qaadan karno annaga qadaf inuu yahay, waa laga soconaa, looma baahna, waa la yeelaa iyo wax lamida. Iyo walaalayaal, dadka Soomaaliyed waxaan rabnaa inaan u sheegno haddaan nahay midowga murashaxiinta, dalkan hadda ayuu kala taagan yahay. Somalilanaa naga maqan, gooniyaa isu taagnay leh, wadaxaajoodkeeda muddo lagu soo jiro la raadinaaye. Qaar kale maanta haddana in ay sabab loo abuuro, ay ayaguna waa gooniyaan isu taagnay berri inay yidhahdaan sababi karto.
Dowladda Soomaaliya waqtiga u haray waa mid aada u kooban iyo maalmo la tirin karo. Xukuumaddu waxa ay si cad u sheegtay in doorashada la gudagalayo iyada oo wax xal ah aysan u keenin tabashooyinka ay qabaan dhinacyada kale ee kasoo horjeeda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu ku dhawaaqay in doorashada ay bilaabanayso.
Walaalayaal, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay go'aansatay in la gudagalo hirgelinta doorashooyinka si aan wakhti kale looga lumin shacabka Soomaaliyeed, loogana fogaado wax alla wixii carqaladayn kara fulinta heshiiskii doorashooyinka ee lagu gaaray magaalada Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020-kii.
Dhinaca kale, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo waxgaradka Soomaaliyeed waxa ay ka digayaan in dalka aan loo horseedin qalalaase iyo burbur kala qaybsanaan.
Wax walba xal laga gaaro, mas-uuliyiinta dowladuna inay ilaaliyaan dadka iyo dalka ay mas-uulka ka yihiin. Haddii ay tallaabada doorashada ay ku qabanayaan ay ku dhaqaaqaanna oo ay dhagaha ka fureystaan dhaliilaha iyo eedeymaha loo jeedinayo, inay dhici karto in maamulada qaar ay gooni u go-aan sida Somaliland oo kale.
Ninkii doorasho boobaa hadda waxaa la yidhi gurbaan ninkii xayaa joob lagu yariyo rabaa. Marka umalayn maayo in afar nimo meel isugu tagtay ay doorasho wadanka ka fuli karaan, umalayn maayo. Midda kale waxaa weeye Axmed Madoobe mataqaanaa iyo Dani waxaa halis loo yahay xataa inay yidhahdaan anugu waa mataqaanaa waxaan samaysanaynaa maamulo noo gaara iyo dowlad labadana naga dhexaysa iyo mucaaradkan kale halkan fadhiya. Marka waxay noqonaysaa in jugjug meesha joog. Hooraan usoo marnay magaalada Muqdisho aan ku aragnay laba madaxweyne oo laba madaxweyne ah kana madaxweyne ah dhahay oo waa oged wixii burburaayo ka dhaxay. Marka in wadankii iyo midnimadiisii iyo sharaftiisii iyo heybadiisii ay ku baabaado rabitaan qof, runtii waa wax aad iyo aad iyo aad mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed aysan sugayn waayo. Midda kale, ninka kan markuu doorashada galayay waxyaalihii uu ballan qaado 4 sano ah fulina uu yiri, ilaa ay hadda wax ka fulina lama arko. Iska daa wixii hore u jiray ayaaba dib u baaba'ay oo la rabaa in mataqaanaa uu cagta la mariyo.
Markana Shabeellaha Hoose, ciidamo kala taabacsan guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta ku dagaalamay degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose, iyadoo lasoo warinayo in dagaalkaas uu ka dhashay khasaaro. Wararkii ugu dambeeyay wariyeen ah Aweys ayaa eegaya.
Dagaalkani oo ahaa mid u dhexeeyey maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sababay dhaawaca dhowr qofood oo ka mid ah dadka shacabka ah. Inta la xaqiijiyayna saddex haween oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan xaafadda Muuri, iyadoona aysan jirin khasaaro dhimashada dagaalka ka dhashay. Dadka ku sugan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa idaacadda Risaala waxa ay u sheegeen in dagaalkaasi uu ahaa mid u dhexeeyey guddoomiyaha degmada Wanlaweyn Maxamed Isido Cabdiraxmaan iyo guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee dhowaan loosoo magacaabay degmadaasi Axmed Cabdi Maxamed. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose Axmed Cabdi Maxamed oo la hadlay Risaala ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ay kusoo qaadeen ciidamo taabacsan kuwa guddoomiye Maxamed Isido Cabdiraxmaan.
Waxaa dhacday saakay inaan tagay xarunta shaqada oo degmada markaan tegey maleeshiyaad uu la soo galay xarunta degmada. Taliyihii saldhigga wuxuu igu wargeliyey in degmada maleeshiyaad la aqoonsi buuxaan, iskaga buxuu yidhi meeshaan. Markaan iskaga soo baxay waa kasoo lugeeyey, baabuurkay xataa ugu maqnaa. Markaa maraayo meel la yidhaha baar caafimaad jidgooyo la ii dhigay oo istaafkii guddoomiyaha aa ii dhigay. Ciidankaasna waxaa watay guddoomiyaha maaliyadda oo istaaf u ah guddoomiyaha degmada Cabdiqaadir Meesugayaa watay, qori bay kaama ku gurnaa, saasaana la ii dili rabay, ilaaha naga baasho mabaad. Kadib waxaa dhaca xawadaa bilaabatay, waxay soo weerareen gurigayga oo laamiga saaran. Ciidanka xoogga dalka u dhow, ciidanka xoogga dalka arrintii galay. Gudoomiyaha degmadana xabadda wadaasaana hogaaminaya. Barnaamijkaana wuxuu salka ku hayaa nin la yidhaha Xaaji Cali oo xildhibaan ah oo dowladda federaalka ka tirsanaa dabada ka riixaya. Waana barnaamij loogu talagalay degmada inaysan horumar samayn dhaqaaqin, asaana ka shaqaynaya mafahant. Wax naga dhexeeya haba yidhaatee aan ogahay ma jiraan. War guddoomiye, saan waxba ha u wadin, saana wax loo wadaa. Shaqada maamulaan ahay, arrimaha maamulka arrimaha bulshadaan aniga shaqadeeda ay tahay, shaqadeeda aan u madax banaanaaday u madax banaanadiisa waxaas kale waa intaas.
Dhanka kale, xiriiro aan la sameynay guddoomiyaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Siido Cabdiraxmaan si aan wax ugu weydiino xaaladda iyo dagaalka ka dhacay degmada Wanlaweyn ayaan inoo suuragelin inaan qadka teleefoonka ku helno, balse wariyayaasha iyo dadka ku sugan magaaladaasi ayaa waxa ay soo warinayaan in milatariga Soomaaliya ay soo kala dhex galeen dagaalka, islamaraantaasina la joojiyey dagaalkii ka socday degmada Wanlaweyn.
Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in la kordhinayo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee dagaalada ka soconaya dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdifataax Qaasim ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya markan ay u diyaarsan tahay sare u qaadidda howlgallada, isagoo sheegay in waxyaabo badan laga bedelay hanaankii u howlgeli jireen ciidanka militariga.
Howlgalladan lagu baacsanayo kooxahan argagixisada waa wax soo socday oo qorshe xiriir ah, socon doonana ilaa guusha ugu dambeysa waxa waaye laga gaari doono. Waxayna isugu jiraan bacsiga qayb weeraro toos ah, qayb waxay isugu jiraan oo duqeyn ah, Waxaa kaloo jiro qeyb oo wada furid ah, miina saaris ah. Dhammaan waxay ka mid yihiin qeybaha howlgallada ayay ka mid yihiin. Kuwaas iyagahana qaarna waxa weeyaan ciidamada xoogga dalka ayaa gaar waxa weeyaan u sameeya, qaar kalena waxaa nagu saacida ama howlgalladaas nagala qayb gala dowladaha na caawiya, muxuu ahaa, la dagaalanka argagixisada waxa weeyaan naga caawiya. Howlgalladii haddaan soo qaadno, waxaa ugu dambeeyey kii waxa weeyaan lagu beegsaday idaacaddii Al-Andalus ee afka ururkaasi waxa weeyaan ku hadasha. Weerar kale oo waxaa jiro, muxuu ahaa, Shabeellada Hoose. Waxaad la socotaan ciidamada inay dhammaan buundooyinkii laisu mari jiray qaraxyada iyo waxyaabahaas magaalada Muqdisho ay kaga soo gudbi jireen, dhammaan ciidamada inay waxa weeyaan gacanta ku hayaan. Dhankan oo marka waxa weeyaan xeebahana hadda inay howlahaas waxa weeyaan ka socdaan. Waxaa kale waxa weeyaan shaqo ka socota dhankaas iyo Galmudug, waxaa shaqo ka socota dhankaas iyo Bay, waxaa waxa weeyaan shaqo ka socota dhanka iyo muxuu ahaa Shabeellada Dhexe. Intaasba waxay ka mid tahay muxuu ahaa howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku baxsanayaan. Qaabkii hore ay ciidamada u howlgeli jireen oo ah qorshe la'aan inay iska dhaqaaqaan ciidamadii ama AMISOM ay la dhaqaaqaan, kadibna ay iska soo laabtaan, waxay la tahay taa inay meesha ka baxday. Tusaale ahaan markaan soo qaadno hadda Janaale, Awdheegle, Bariire iyo inta lamidka ah ee Shabeellada Hoose ah, waxaad aragteen ciidamadeena Gorgor iyo ciidamada 14-ka, muxuu ahaa, 12-ka Abriil inay waxa weeyaan meelaha ay qabsadeen ay sidoodii u joogaan, shacabkiina waxa weeyaan waxa ay la nool yihiin. Taasina waxa keenay waxa weeyaan ciidamada tayadoodii ayaa waxa weeyaan la dhisay, hoggaanka ciidankana.